Halkan umaan dhawdi keenay, waan la sheekaystay. Wax weligaa Qur-aan ma dhigatay? Weligii Qur-aan ma dhigan baa yidhi. Weligaa diin ma dhigatay? Weligii diin ma dhigan baa yidhi. Maxaa salaada ku tukataa? Qul wallahi birabnaas umaan ceceshadaa buu igu yidhi. Intaa ma iska ceceshadaa, ataxiyaadka inta meelahaasaan boobboobsaday. Ninkaa sidaa u koraya maxaa ka celinaya afkaartan khaldan ee dhalinyarta ee 16 jirka, 17 jirka ee maanta social media saa u yaacaysa u socota? Waxa ka celinaya muxuu yahay? Ma waxaad u malanaysaa haddii hooyada garab joogaa inay protection u yihiin? Wallahi ma ihin, ma kama ilaalin kartid waxaas. Waxaa laga yaabaa isagoo gurigiisa kuu dhex fadhiya inuu ilmahaasi qof kale yahay oonay aqoon oonad aqoonin adugu, dabadeedna mar dambe una arki doontid. Haddaanad xishoonayna, soo rasuulku noo sheegay, dee waxaa doonaysanay inaad la kulmi doontahay. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Booliis kuma dul joogo. Haddaanad xishoonaynin waxaa dooni samee. Ee ma aha Ilaahay uma talagelin adduunkan qofku intuu miidiyaha soo fadhiisto wax alla wuxuu doono afkiisa uu ka leeyahay, dabadeed minidka bacdi uu leeyahay waan qaldamay, raalli ahaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa carabkayga inuu waafajiyo wixii xaqa. Idinkana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala nii weydiinayaa Ilahay unaga yeelo wixii xaqa kuwii raaca ee dhegeysta. Waxaynu ka hadlaynaa maanta mowduuc aada u muhiima oo ah khataraha faraha badan leh ee dadka dhallinyartaa maanta haysta. Sidee baa looga difaaci karaya ama looga ilaalinaya? Waana masalo waajiba in laga digo, bal xalkeedu ha dambeeye inaynu ka digno inaynu khataro fara badan ku jirno oo xaaladeennu ay meel khatara maanta marayso. Waa masale muhiim ah. Dadka shaarica suuqa ku jira, dhallinyarta ee firaaqa haya, way og yihiin dhibaatada ka jirta dhallinyarta. Dadka mashquulsan ee daily lifekooda ku mashquulsan ee marna shaqadooda ka yimaada gurigooda taagan waxba war kama hayaan. Waxaa laga yaaba dad saa u taagan gurigaagu inuu kugu dumo. Noloshan aan ku jirno ee magaalooyinkiina aynu ku nool nahay, nolol kale iyadoo jirtee la soco. Nolol dad kale ay ku nool yihiin baa jirta oo laga yaabo inay guryaheenna xitaa ka dhex socoto aynaan ka warhaynin. Ayuha alikhwa, dhallinyarnimadu waa marxalo aada u cadiim oo weyn qofku dhalinyar yahay. Ilaahayna qofka uu ku manaysto waa nicmo aada u weyn. Qofka insaankaa ee Ilaahay dhallinyarnimo uu soo mariyey, nicmadaa aadka u weyn waa la isweydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Rasuulku sala allahu calayh wasalam uu xadiis noogu sheegay addoonku inuuna dhaqaaqaynin ilaa afar la weydiiyo wixii ku soo sameeyey. Afartaa waxaa ka mid ah qofka cumrigiisii maalintii uu dhashay ilaa maalintuu dhintay. Horta waxaa soo samayntiisa waa lagu weydiin. Meeshan la yska daldalmayo ee ma aha Ilaahay uma talagelin adduunkan qofku intuu miidiyaha soo fadhiisto wax alla wuxuu doono afkiisa uu ka leeyahay, dabadeed minidka bacdi uu leeyahay waan qaldamay, raalli ahaada. Wuxuu doono intuu qaso, minidka bacdina waan qaldamay, raalli ahaada. War adduunkan sidaas ma aha, sidaa looguma talagelin. Adduunkan waxaa loogu talagalay qofku Ilaahay inuu addoon u noqdo oo carabkaaga iyo gacantaada aad ilaashatid iyo afkaaga ummadda muslimiinta aad ka ilaalisid intayna dhibaato intayna imanin. Waxaa la isweydiin doonaa cumrigaagii waxaad ku hadashay iyo waxaad gacantaada ku samaysay iyo wixii xarig aad xidhay iyo wixii bulshada aad la dhex joogtay iyo wixii cumrigaagu ku dhammaaday. Su'aalaha lagaa weydiin doonaa ee ku talagal. Iska nooloma xayawaanadii iyo xoolaha waxba la weydiinin. Qofkii laakiin xadhigga Ilaahay ka go'ay, qofkaas sida xooluhu u nool yahay. Kaas waxuu leeyahay dan iyo muraad kama lihin, waxa uu sama dan iyo muraad kama lihin, ma xishoodo wey, wuxuu doona yidhaahda. Waa kii rasuulku ku tilmaamay badii afnijaas baa lagu tilmaamay, qof afnijaas ah oo wuxuu doono ku hadla oona xishoonin. Qofkii inuu afnijaas noqdo maaha, waa inuu ogaado in la weydiinaayo noloshiisani waxay ahayd in la weydiin doono. Haddaanad xishoonayna, soo rasuulku noo sheegay, dee waxaa doonaysanay inaad la kulmi doontahay. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Booliis kuma dul joogo. Haddaanad xishoonaynin waxaa dooni samee, laakiin waad dhiman doontaa oo qabri baad gali doontaa oo aakhiraad iman doonta oo wallaahi xisaabbaa iman doonta, oo marka qabriga sidaa laguu dhigo ayaa waxaad ogaan doontaa wixii la sheegay oo dhab inay ahayd.
Dabadeedna qofku wuxuu yidhahdaa: "Celiya, lacallii acmalu saalixan." Wakhtigaasi waa dhammaaday. Lacallii acmalu, wax kale ma xasuusanayo, aan camalkaasan soo waa wixii uu dayacay. War haddaynu caafimaad qabnaa, war haddaynu wakhti haysannaa, war Ilaahay aan ka cabsanno. Cumrigeenna waa layni weydiin doonaa. Waxaa kaloo layni weydiin doonaa dhallinyarnimadeennii, waa layni weydiin doonaa waxaynu kusoo samaynay, waxaynu kusoo dhammaynay. Waxaa ka mid a qofka maalkiisii la weydiin doona meeshuu kasoo wuxuu ku bixiyey, cilmigiisii baa wuxuu ku camal falay. Laakiin maxalu shaahidku waa dhallinyarnimadiisii. Qofka waa la weydiin doonaa wuxuu kusoo dhameeyey. Culamada muslimiinta iyo kuwa aan muslimiinta ahaynba waxay ku bixiyeen, aad bay uga hadleen, kutubo badan baa laga qoray, buug badan baa laga qoray shabaabka iyo dhallinyarnimada lagu toosinaayo. Kutubta ugu muhiimsan ee qofka muslimkaa maanta u dardaarmi lahaa waxaa jira kitaab la yidhahdo Ideal Muslim ama Almuslim Almithaali. Sheekh waxaa qoray Suuriya qoray. Waxaad moodaa maanta inuu dhalinyarta la hadlaayo. Almuslim Almithaali. Waxaa kaloo leeyahay Azawj Almithaaliya, waxa uu leeyahay Azawj Almithaali. Dhowr kitaaboo noocaa isku xidhxidhna wuu qoray. Gaaladu waxay ku bixiyeen malaayiin doolar dhalinyarta say u ilaashan lahaayeen, laanna waa mustaqbalkii ummadda wey. Malaayiin iyo billions dollar bay ku bixiyaan maalinta iskuul la geliyo ilmaha in loo diyaariyo inuu waddan dhiso. Innaguse maanta ma ka fikirnaa carruurta inaan u dhisno, dhalinyarteenna inay waddan noo dhisaan? Waa dadkeenna iyo dalkeenna waxa burburay waa dadka, dadkiibaa burburay. Wixii la soo dhisaayey maalintii lalahaa Soomaali xorriyad bay qaadatay, waa tii lagu kala tegey. Wax alla wixii lasoo dhiso o dhan cagtaa la mariyey. Yaa cagta mariyoo burburiyey? Dad aan dhisnayn baa burburiyey. Dad lama dhisin, laakiin warshado iyo mashaariic iyo ciidamo iyo diyaarado waxbaa la soo iibiyey. Wixii waa la burburiyey, waa la isku isticmaalay. Tiibaa maantana socota lafteedii. Dad ma hayno. Waxaynu u baahannahay dad in la dhiso. Iyadaa ka muhiimsan wax berri aan dumin doono inaan wakti iskaga lumino. Haddaynaan dad ilaaliya dhisin, magaalooyinka aan dhisneen maanta camire ee dadku dhisteen, dad baa wax dhista haddee waxa la dhisay dad ilaalinaya haddaan la helin, haddaan la dhisin booliskii ilaalin lahaa, haddaan la dhisin militarigii ilaalin lahaa, haddaan la dhisin macallinkii ardayda tarbiyeyn lahaa. Bal musiibadana haysata fiiri. Iskuul kastoo la furo maanta foreigner baa loo yeeraya. Waxaa loo yeerayaa macallimiin ajaaniba. Ma 30 sannadood baynu soo saari kari weynay qualified teachers, macallimiin qualified carruurteena aanu ku aamino? Sidee ku dhacday inaanu aynu ka soo amaahano, aynu ka soo kaxayno Kenya iyo Tanzania macallin u doonano? Carruurteenna yaryar ee 6 jirkaa, 7 jirka aynu u dhiibno, oo qaarkood weliba muslimiin ayna ahayn, leanna Muslim some of them. Waxaa ma ujeediin ummaddana burburka ay ku jirto? Waxaa ma ujeediinoo ma arkaysid? Aaway doorkii jaamacaadkeennu? Aaway dadkii macallimiintii la tarbiyeeyey? Miyaynaan isku kalsoonayn mise aqoon baan jirin? Ma kalsooni xumaa jirta oo macallimiintii waddanka aan lagu kalsoonayn? Hadday taasi xitaa jirto, waa tarbiya xumo u baahan in la daaweeyo, wax laga qabto, wax laga waxeeyo. Waxa la dhiso waxa ugu muhiimsan dad in la dhiso. Ayo alikhwa, haddaynu dad dhisi weyno, daadka ayna qaadi doona. Waxa uu yihi Sheekh Ibnu Qayim la yidhaahdo, raximah llah, Ibnu Jawzi, qofka muslimkaa waxa ku waajiba xilliga shabaabka uu yahay, sharafta ay leedahay xilligaas inuu qofku aqoon u leeyahay oo uu ilaashado oo Ilaahay ugu cibaadaysto inta una caajisin. War intaa shabaabka tahay wakhtigaa ka faa'iidayso oo makhaadirta inagu wareegsan iska ilaali. Waxa ugu badan ee shabaabka quluubtooda fasaadiya, waxa uu yidhi Ibnu Qayim sheekh la yidhaahdi, waa ashahawaat washubahaat. Ashahawaat waxaa la yidhaahdaa macaasidooda dhex burqado oo la iska dhex galo. Shubahaadkana waxaa la yidhahda dadku wax qaldan maskaxdooda galaan oo si qaldan wax u fahma. Noloshuu si qaldan u fahmayaa, cibaadadiibuu si qaldan u fahmayaa, diintiibuu si qaldan u fahmayaa, calaaqaadkii hooyadii aabihii ula lahaabuu si qaldan u fahmayaa, xiriirkii isaga Ilaahay ka dhexeeya si qaldan u fahm. Wax qaldan baa ku wada jira qofka. Muqadimaad faasida ayaa uu wataa. Waxa uu wataa hordhacyo qaldan, noloshiisa hor way qaldan tahay. Ayuha alikhwa, waxa dadka fasaadiya bay ka mid tahay. Haddaba dawaahirta ugu khatarta badan ee maanta jirta ee waddankeenna jira ee la rabo shabaabka in looga digo oo aanu ka digayna waxaa ka mid a daahirada la yidhaahdo ducfu aliimaan wa shubahaat alfikriya. Dhalinyarta iimaankoodu daciifay Markuu iimaankii daciifay daciifay, waxay u noqdeen wax fudud in wax kasta lagu shubi karo. Markii laga tegey tarbiyadii saxda ahayd, qof waxa yar baan la kulmay dhallinyara, waa inaan aad u wanaagsan oo weliba salaad kuwooda ugu wana, salaad buu tukadaa, masaajid ku yimaadaa, bajaaj buu wadaa, halkan umaandhawdi keenay. Waan la sheekaystay. Wax weliga Qur-aan ma dhigatay? Weligii Qur-aan ma dhigan baa yidhi. Weligaa diin ma dhigatay? Weligii diin ma dhigan baa yidhi. Maxaa salaada ku tukataa? Qul wallahi birabnaas umar ceceshadaa buu igu yidhi. Intaa ma iska ceceshadaa, ataxiyaadka inta meelahaasaan boobboobsaday. Ninkaa sidaa u koraya maxaa ka celinaya afkaartan khaldan ee dhallinyarta ee 16 jirka, 17 jirka ee maanta social media saa u yaacaysa u socota? Waxa ka celinaya muxuu yahay? Ma waxaad u malanaysaa aabbihii hooyada garab joogaa inay protection u yihiin? Wallahi ma ihin, ma kama ilaalin kartid waxaas. Waxaa laga yaabaa isagoo gurigiisa kuu dhex fadhiya inuu ilmahaasi qof kale yahay oonay aqoon oonad aqoonin adugu, dabadeedna mar dambe una arki doontid. Waxaan ku arki jirnay dhulkaa gaaladaan ku arki jirnay carruur iskuulka dhiganaysa, hooyo, aabbo, labadii waalid baa garab orda daba cararaya, khamiis buu wataa hadduu doono, jimcuhu soo raacaya, waa imanaya. Maalintuu high school ka baxo ama high school uu ku jiro unbaad arkaysaa hooyadii oo ooyeysa. Maxaa dhacay hooyo? Hooyo, bal waxaan uu cabaya fiiri, wax badan buu cabbaa ninkan aan garan waayo. Waa orange buu igu leeyahay, waa liin. Liin maaha, waa khamri wuxuu cabaya. Mar buu bartay waxan, wax buu cabbayaa aan fahmaynin. Sigaar maahe, waa wax kale weeye. Sigaarkaaba la qaatay, hawlo kale weeye ayuu ku jiraa. Waxaa la yidhahdaa halaagu, ayuha alikhwa, hal mar ma yimaado, waa taxano socda oo la dareemo marka ugu dambaysa qofku uu bislaado. Waa sida hurdada oo kale. Hurdada ma garan kartaa markaad seexatid? Ma garan kartid, way soo socotaa, hal mar unbay qab kugu tidhaahda. Halaaguna waa sidaa. Waxaa la rabaa dadka mucallimiinta iyo dadka waalidiinta shabaabka iyo dhallinyarta in laga warhayo, la ilaaliyo akhlaaqiyaadkooda iyo siday yihiin iyo siday u dhaqmayaan, aynu fiiro gaar u yeelno.
Maalin maalmaha ka mida inankii shiki baa ku jira. Macalimadii lafteedii buu ku yidhi: "Miyaanu Ilaahan aad sheegaysid waan ka shikisanahay, Ilaah inuu jiro iyo in kale shiki baa igaga jiraan." Macalimadii way hala hadashay, dabadeedna wuu socday. Sheekadii hooyadii bay gaadhay. Hooyadii baa ku tiri: "War maxaa tiriyo?" Dee shiki baa igu jira bi maha dharbaaxa bay ku labisay, bacaa ku siisay. Ma dharbaaxa ka celisa? Kan dharbaaxa ma celiso, waanaad qancisid ilmaha. Ilmaha waxbaa galay, waxbaa lagu shubay. Inaad dharbaaxdidii inaad eryatay soo dhaaftay. Hadda halkanay macallimiin ku jiraan, halkana wax la yskaga shubaa. Waxa lagu shubayo waa inaad ka shubtid. Haddaad ka shubi weydid oo weliba qancin weydid, Ilaahay baa san yidhi kaa aqbali maayo. Waa inaad u geysid dadka culummada ay la hadli karaayo. Soo horfay waa balwaaniya, waa bal la hadla, waa in la waaniyo, waa in la hadlo. Laakiin dharbaaxo la dharbaaxo iyo eryada la erya waxba tari mayso. Dadkaasina maanta aad bay u fara badan yihin. Dadka shikigu wuu ku jiraa, waxaana keenay diintii barashadeedii oo dad yar kusoo ururtay. Masaajidda camriyin, maa sha Allah, waa niman xera. Niman masaajidda ku jiraa waa niman xera, weligoodba diinta baran jira wey. Wayna baran, wayna joogi jira, wayna jiri doonaan. Laakiin mujtamaca intii kale aaway? Xagee mareen dhalinyartii? Ayna shabaab? 70 macadka diin ku dhinta iyo 200 halka macadka dhigta. Marka xafladaha la qabanayo, falaa yaquranaka iyadu ka hori boqolaal kun oo shabaaba shaarica taagan oo ummadda mustaqbalkeedii ummaddeedii noqonaya. Waxaa laynaga rabaa inaynu wax ka qabanno hadda intay goori goor tahay in la isku tago. Waxaa looga qabanayaa in odayaasha, culummada, booliiska, nin kastoo xog haya in la isku yimaado, dabadeedna sidii wax looga qaban lahaa. Waa mustaqbalka dadka ay ku xidhan tahay. Waa ogtii maanta booliisku khamrigii faraha badnaa u gubay. Yaa loo keenay khamriga? Khamriga ayaa loo keenay, drugskaas carruurteennaa loo keenay. War waxaa la leeyahay habeenkii magaalo darafyada magaalada xogtaa baahiyo waaweyn oo aniga la wadaag booliiska way ogyihin. Magaalooyin kaloo shidan baa ka jira, waa la khamaara, jid baa la iibiyaa, balaayo dhan baa ka socota. Waana buulasha iyo dadkan hadda waxa weeyaan yimid wey ee qaxootiyada. Dhalinyarteeniina kabacdii guriga u tagaan, meelaha ka tegayaan, ordoo sheekaystoo waraysta oo wada maqan yihiin, si kala yihiin. Waxa intaa dheer adduunyadaa marka diin ma hayaan iyagu, laakiin waxa la isbaraa qofku xitaa uu xaaraan samaynayo, aadaabta uu xaaraan u samaynayo. Waxay idhahdeen qofkii xanuun la iska ilaaliyo, xaaraan haddaad samaynaysid, iyagu xaaraan ma arkaane. Haddaad wax samaynaysid, kuwani waxba ma garanayaan, macsiyadii bay iskaga dhex jiraan.
Macsiyada Ilaahay caasiya waxaa ka daran ummaddii inay cudurro u keenaan oy bulshadii dhibaato ay u keenaan. Ayuha alikhwa, makhaadirta noocaasaa maanta lagu wareegsan. Waxaa laynaga rabaa wake up call, inaynu kacno oo sidii wax loo qaban lahaa la isweydiiyo, oo dadku isku yimaadiin oo la wada tashado oo kale la isku yimaado. Waxaan arki jirnay meelaha crisiska noocaasa markay jiraan in ummaduhu iskugu yimaadaan table weyn iyo miis weyn oo discussion table la yidhahdo, dadku inay iskugu wada yimaadiin, war waxaasee wax uga qabanaa. Laakiin waa ayo? Waa marka ummaddu wax dareemayso. Haddaan waxba la dareensanayn, dee dhibtu way sii soconaysaa. Ayuha alikhwa, waxaa ka mid a waxyaabaha dhacay tashkiik fi lqur'aani wasunna, in qur'aankii sunnada qof ka shakiyo. Aniga nin baa ila dooday meel jiimaan ku wada dooday. Wuxuu yidhi wax sunna la yidhahda ma jirto, anuu sunna ma aaminsan. Waa nin wax lagu shubo maran weeye. Laba kitaab buu soo akhriyey oo ay qoreen niman diidan in qur'aan in la daliishado sunnada rasuulka sal alla alay wasalam. Markaasa waxa uu leeyahay qur'aan mooyaane wax kale ma aaminsan. Bal waay haddaad qur'aan aaminsan tahay, waxa ku salaadaha loo tukanayo noo sheeg, qur'aan ka soo saar, bal qur'aanka ka soo bixi. Duhurku waa afar ragcadood oo casarku waa afar oo subaxu waa laba weyn. Qur'aanba ma fahmi kartid haddaana sunno fahmin. Afkaarta noocaasa xaguu ka keenay? Halkan uu ka keenay. Ayuha alikhwa, bacd alculamaa, culimadii la dacnin arkaysa, wax laga sheegaya, waxaa wax ka sheegaya mid sumoobay oo sunni. Culamada waxama garanayaan xertan kala raba cimaamadaha waaweyn, waa kuwii gacanta qabtay, waa kuwii baray alif iyo ba baray, macalidooda ku soo baxay ayuu dacninayaa, uu wax ka sheegaya. Ayuha alikhwa, famaada bacda alxaqi ila dalaal. Haddii xaqa laga tago dalaal baa imanaya. Waxaa markaa laynaga rabaa oo xalku uu yahay in carruurta wax la baro, laakiin waxbarashada oo caqiidadii lagu soo celiyo oo kutub alcaqiida masaajidda laga bilaabo oo masaajid kasta la baro caqiidadiisa xatayso. Caqiidadu waxa weeye midda ilmaha Ilaahay ku xidhaysa, midda qofkan anfacaysa, midda baraysa waxa Allah subxaanahu wa tacala u abuuray, midda baraysa ixtiraamka waalidkiisu ku leeyahay, midda baraysa ixtiraamka jaarkiisu ku leeyahay. Caqiidadu waa taas weeye. Qofkay anfacdaa. Marka dadka la bari waayo, loo dhigi waayana, waxaa laga yaaba qofka inuu noqdo isagoo xitaa shar culumtii ku dhex jira geed ku dhex qallalan diinta, oo waxana ay iska socdaan, geed ku dhex qallalan diinta sida geedkuba uu biyaha ugu dhex qallalo. Makhaabirta waxaa ka mid ah, ayuha ikhwa, shahawaadkaasaa ka mid ah oo aad u fara badan oo dhalinta aad u dhex galeen. Waxaa ka mid ah saaxiibada xunxun oo ninkii wanaagsanaa xitaa saaxiibkii xumaa ayaa maanta waxa wey hadduu salaad tukanaysa salaad ma tukanayo, hadduu sigaar cabo isna waa cabaya, hadduu mukhadaraad isticmaalo waa isticmaalaya. In saaxiibada xunxun carruurta laga reebo waxyaabaha khatarta ah ayaa ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dhibka badan ee runtii maanta idinkuna jira ee waxaan ka tilmaamayno salaadii oo la dayacay, oo dadka badankoodiiba salaadii dhalinyartii ayna tukanaynin. Qof hadduuna salaad tukanna diinxumadu meesha ka bilaabato wey. Waxaasoo dhan ka khatar badan mukhadaraadkii iyo sigaarkii iyo sigaarkii iyo noocyaal la keenay. Waxaa maanta dhalinyartu isticmaalaan oo aad u fara badan. Waxaan isku dayay data iyo xaqiiqo lagu qoray inaan raadiyo, waan soo waayay. Waxayna Soomaalina waxba lagama qorin weli dadka vape-ka isticmaala. Vape ma taqaanin? Waa device yar, waa device yar oo electronic ah oo si sigaarkii lasoo dhexgeliyey. Dabadeedna wax wey waa la nuugayaa. Halkanaa jeebadaha lagu wada haystaa, ay ku wada wataa, lamana urinayo. Gurigaaga haddii lagu cabaayo urin maysa, nacnac yar unbaad urini, liin baad urini. Markay islaamtu tidhaahdo naadgoonkan muxuu yahay, waxay leedahay cadari baan ku waxeeyey guriga, cadari baan hooye ku waxeeyey. Mama fahmaysana islaantii odaygii. Maasha Allah, cadarku udgoona waxaa lagu cabayaa vape, way vape garaynaysaa. Dumarkaa cabba oo rag dhalinyarkaa cabta oo la wada haystaan dad fara badani. Datada lagama hayo inteeba, laakiin waa style hadda socda. Waxay leeyihiin addiction. Qofku wuxuu wax ma qabsan karo, wax ma akriyi karo, iskuul ma tegi karo ilaa ugu dhufta mooye. Markuu soo kaco waa inuu nuugo. Haddaad u gashidu jeebka gashada arki maysa, qiiq male, waxa male. Kuwa waxaa noo keenay iibiya ka warrama, kuwa waxaa ka ganacsanaya ee magaalada ku dhex iibinaya. Waxaan leenahay war Ilaahina ka cabsada, waa lacag meel kale ka raadsada,